Waxaan rabaa inaan halkan aan ka hadlo dhowr shay oo muhiim ah. Waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha.
Daawadayaal, hooyadan Soomaaliyeed aada muuqaalkeeda aragtaan waxa ay fariin cajiib ah, isla markaasna xogo badan xambaarsan, ay usoo didhay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba maxay yihiin siraha ku duugan fariinta hooyadan ay soo gudbisay? Muuqaalkan ayaa nagula wadaagi doonaa ee nala jooga. Muuqaalkana sii share gareeya si uu meel dheer u gaaro, xogahan muhiimkaana ay bulsho badan oo Soomaaliyeed u ogaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka hadlo dhowr shay oo muhiim ah. Waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha ka keensada qurbaha caruurta oo faamilada ka soo guura oo yimaada dalkan Kenya oo rabo ilmihii inay wax bartaan oo ay dhaqankii Qur-aan bartaan oo ay ilmihii, maxay ahay tooy, ilmihii ay diinta bartaan oo ilmihii xaafidul Qur-aan u noqdaan. Dadka rabo yaan rabaa inaan wax fiican u sheego. Waa waxa aniga aqligayga ay ila tahay, qofka kale way kala duwanaan kartaa. 2016kii baan deganay anigu magaalada Nairobi. Ilmaha keensaday odaygaa ku haya, anna waa soo shaqaynayay. Meel ku taalla South C oo la yidhahda Jiji Awasi baan guri uga kireyn. Maxay ay tahay, guriga horaan uga kireynay yar baan lacag u soo dhiibay, dhallinyaro oo xagga ila joogay, oo guri aadan u wanaagsanayn buu kireeyo. Kaas adigu saasuu isaga dhammaaday, oo guri kale oo cusub oo nin Carab Tansaaniyaan uu dhistay oo aad guryo u qurux badan oo guryihii Kanadaba ka qurux badan yaan guri uga kiraynay. Gurigan waxaan ka bixinayay $1000 marka laysku daro. Community gate buu ahaa, kamarado iridda ugu xiran yihiin oo qofka kusoo wacaya halka aad ka arkaysa, biyihii korontadu aanay ka tegaynoo biyuhu korontadu markay go'do automatically uu generator shidmayo. Nolol aada u fiican ayay ahayd. $1,200 oo US ah yaan ka bixinayay gurigaa keliya. Waa 2016kii. Markaan 1,200 aan bixinno oo lacagtii Canada markii lagu sarrifo lacag taayada ka badanayso igu noqonaysa ilaa 1,800, 1,700 waqtigaa isagaa igu noqonaysay. Ayaa haddane maxay ahayd toy, waxa kuu dheer iskuulkii oo private oo lacaga, Qur-aankii iyo noloshii iyo cable-kii iyo waxyaabo badan oo kale iyo qaraabihii eelkii imanayay. Dee marka annagu waanu ku cusbayn, wax naga soo horreeyey iyo wax wax noo sheegan waanu helnana maanan helanoo. Waxaan u malaynayaa social mediana sidaan hadda dadku ay u fahmeen dadka in qofba meeshuu dadka uga soo horreeyo wax u sheego ma aysan ahayn. Gabdho badan hadda sidii iskuullada Maraykanka iyo Kanada qoomaluudka iyo qaniisnimada loogu soo daray kindergartenka in lagu dhigo oo fasahaadka qoomaluudka uu ka dhacay dalkii oo dee adduunya gadoonka ahi uu ka dhacay waddamadii, dad badan baa carruurta la soo cararaya oo imanaya dalkeennii. Soomaaliya stable maahan, meeshay rabtaba ha noqoto, maciishaduna waa qaali. Meeshana maciishada 100% ka raqiisan Soomaaliya. Marka waxa weeyaan waa inaad marka qorshe ku socotaa. Ma long term baad rabtaa? Nairobi haddaad guri ku leedahay oon kira lagaa rabin ood mar hore guri ka gadatay, way ku fududahay inaad ilmaha ku korsato. Hadday ilmahaagu ayna dhaafin Nairobi oyna wadamo kala tegin oy Nairobi ku dhasheen ay ku koreenna oo dee reer Nairobi yihiinna, waa is normal oo nolol kaleba ma garanayaan. Laakiin ilmahan laga keenay North America, telefishinka waxaa laga tusaa Africa waa poor, World Vision baa la tusaa Africa waa poor, waa jungle, animal basaa ku nool. Ilmihii marka Africa markii lagu geenayaa lagu dhoo cabsi baa ku jirta. Waxaa la rabaa markee nolol comfortable oo adigina affordable ku ood awoodid inaad gelisid. Sida ugu badan ilmaha waa la celiyaa. Sababta loo celiyana waa qarashka, qarashkii baa farabata.
Hooyadan Soomaaliyeed ee aada muuqaalkeeda arkaysaan waxa ay ka mid tahay hooyooyinka caruurta ku dhalay ama caruurtooda ay ku barbaadhay dhanka qurbaha, weliba dhankaas iyo North America. Hooyadan waxay caruurteeda 2016-kii kasoo kaxaysay North America, waxayna keentay Nairobi. Haddaba waxaa cajiib ah waxyaabihii la yaabka badnaa ee kala kulantay magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi, sida ay muuqaalka nagula wadaagtay, waxaa laga kareeyey guryo Ciriiri ah, isla markaasna ay, maad aragtay, nadaafadoodu aysan hagaagsanayn. Qiimihii looga kareeyey marka loo eego sida ay magaalada Nairobi waagaas noogu noolaa iyo qiimaha hadda ay joogtana, waxaa udhexeeya farqi weyn oo waxaa 100% badan markaas lacagta laga qaadayay. Marka iyadu waxay soo jeedisay waxyaaba cajiib ah iyo fikrada cajiib ah ayay la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed iyo meelo ka muhiimsan oo waxa weeyaan, maad aragtay, dadka Soomaaliyeed qurbaha kasoo laabanaya ee magaalada Nairobi degaya ay caruurtooda geysan karayaan amaba ay ku korsan karayaan. Marka muuqaalka aan isla daawano bal xogaha halkaas ku duugan ee maamada Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay.
Marka haddaad rabto ilmaha meel qabow la rabto oo aad rabto meel qabow inaad dejisato, waxaa jirta magaalo la yidhaahda Nakuru. Islaam badan baa degay sida aan maqlay. Masaajido iyo madarasooyin iyo iskuullo wanaagsanna waa laga furtay, waana dhulka weyn. Anigu intaana Kenya ka tegan, waaga horeetaan tegay baan maray Nakuru. Waa dhul aada u qurux badan, aada u qurux badan oo aad dhul beereed barwaaqa u ah, aada u qurux badan weeyaan. Mana kulula Nakuru oo meel kulul ma ahan. Marka Nakuru waxaa la iigu sheegay nolol raqiisa. Gabdho badan baan iska wacwacnaa. Waxaa lagu sheegay weatherkeedu ma xuma, waxbarashadeeduna ma xuma sida la ii sheegay. Guryo wanaagsan oo aad Nairobi uga cheapsanna waa laga helaa. Marka maxay ay tahay communityga ku jooga, ilmahaaga macallin baad u qabsan kartaa. Macallin haddaad ilmahaaga u qabsato, annaga ilmaha yaga diintii waktiga aan soo barnay waa midda maanta labadayadaba halkaan ka fadhinoon ilmaha 11 jirka ah salaad iyo soon midna uusan ka tegaynin. Ilaahay bay mahad oo sugnaatay, waayo kuwii waaweynaayoo soo bartay iyo kuwii yaryaraabaa isku xidhanoo sida ayada ahayd baa maxay aytoy, alxamdu lilaahi. Marka waxaa ila fi aniga I wish waagaas inuu qof noo sheega inaan heli lahayn ama cid wax noo sheegta. Nairobi waa meel cariiri guryaheedu ay yihiin oo caruur apartment in lagu xareeyo. Waa meel wasaqdeedu badan tahay oo aada u wasaq badan Nairobi. Gurigaa quruxda badan ee aada u qiimaha badnaa 1200 ka bixinaya, hor iridiisa markaa timaada qashin baa dhooban oo lagu dhoobay. Waa meelaan dowladdu dadka qashinka ka guraynin. Maxay ay tahay, waana dhul aan weyn, dhul weyn oo waasacoo aanu dadku meeluu qashinka isaga gubo. Markuu qashinku isgaaro online hadda meeshaydan oo kaleete qashinku hadduu isgaaro waad dabbaad ku dhajin kartaa, waad gubi kartaa. Maxay ay toy, intaad god sidii Soomaaliya u qodotaad gubi kartaa haddaana lagaa qaadin. Gawaari qaadaaba magaaladan jirta, anu weli ma soo disan, laakiin waan gubaanay qashinkan wax ku dhisayay. Markuu qashin isku aruuro dab baan ku dhajiyaa, waan gubaa. Marka maxay ay toy, ilmuhu haddii aad meel noloshu ka jaban tahay Nairobi aad la degto, waxay ku suurtagelinaysaa labadii waalid inuu aabbuhu biilkii u soo dira uu ku filnaado. Waxayna u suurtagelinaysaa ilmihii inay wax bartaan. Maanta qofkii carruur keensada Nairobi oo chance-ka u hela Kenya, waxbarashadeeda waxbarashada North America iyadaa ka sarraysa, waa xaqiiqda. Wiilkaygii high school ka dhigtay grade 12 markuu xagga ka tegay top student buu noqday. Graduation horuu ka graduate gareeyey, ma garat? Waxay siinayaan waxbarashadiisaba halkan loo siinayaa oo xaggaa loogu qiimaynayaa. Grade 10 iyo grade 11 buu halkaa ka dhigtay. Wuxuu la tegay weliba dhinaca xisaabta oo waxaad helaysaa tutoringkii oo raqiis oo very cheap ah ee $100 ilmahoo dhan kuugu tutor garaynayo, xisaabta topkaaga dhigaya. Marka magaalada Nakuru waa la ii sheegay.
Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay sheegtay xaaladda ay carruurteeda ku sugnayd markii ay dabadaha ku noolaayeen iyo waxyaabihii ay ka aaminsanaayeen Afrika ama Soomaaliyaba. Waxay sheegtay in muuqaalada loo daari jiray ay ahaayeen muuqaalo horror ah oo bahalo ah oo laga dhaadhicin jiray ciyaalkaas in Afrika ay tahay meel bahalo ay ku nool yihiin oo aan ahayn meel bini aadan ku noolaan karo. Marka waxaa cajiib ah xaqiiqatan, maad aragtay, sida dhalinyarada Soomaaliyeed xagga qurbaha ku barbaadhay ay si weyn saameyn ugu yeesheen waxyaabaha ay dhegeysanayaan ama ay daawanayaan ee laga soo daayo kanalada, maad aragtay, dadka ajaaniibta inta badan ay maamulaan ee aan u dhalan Afrikaba ama Soomaaliyaba, ee xogaha beenta xambaarsan ee laga gudbinayo. Maamadan waxay sheegtay in muuqaalada carruurteeda la daawsan jiray ay ahaayeen muuqaalo horror iyo bahalo ah oo la ohan jiray Afrika bahaladaas unbaad ku nool, dad bini aadana kuma noola. Marka muuqaaladaas propagandada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay laga dhaadhiciyo ayay maamadan aad iyo aad noogu faahfaahinaysaa.
Hooyadan Soomaaliyeed waxayna la wadaagtay wixii iska bedelay ilmaheeda marka ay kasoo kaxaysay qurbaha oo ay keentay Nairobi. Waxay sheegtay in kan ugu yar oo jiray 11 uu ku barbaaray meel ay diinta Islaamka ku xoogan tahay, isla markaasna uu intaas isagoo da-daas jira uu bilaabay inuu tukado oo uu soomo oo waajibaadkii Ilaahay ku lahaa uu guto, isla markaasna uu ku dabafilay dhaqankii dhalinyaradii ka waaweyneed asaga, oo uu tusaale ka dhigtay dadkii walaalihiisa ahaa ee da'yarta ahaa ee diinta iyaguna xaggaas intay ku barbaareen waxa weeyaan practice gareeyey ama waxa weeyaan ku dhaqmay. Tanna waxay ka turjumaysaa in, maad aragtay, had iyo jeer waalidiinta Soomaaliyeed ay ku dadaalaan in ilmahooda meel diinle ay ula cararaan oo diinta ay wax ka baraan, sida ilmahan yarkaa ee 11-ka jira ee maasha Allah ee waxa weeyaan dhaqankii Islaamka ee waxa weeyaan ku dhaqmaya oo asagoo 11 jiraaba salaadii iyo weliba maaragtay soonkii bilaabay. Maamadan sidoo kale muuqaalka dhexdiisa waxay ku sheegtay in haddii ilmaha Nairobi la keeno uu helayo waxbarasho waxbarashadaas America ka sareysa oo tayo fiican, iyo sidoo kale inuu dhaqaaluhu aada u yaryahay oo waxa weeyaan dhaqaalo yar oo labada waalid mid ka mid ah uu bixin karo ay uu noqonayo, oo uu halkaasi waxa weeyaan dhaqaalihii ka yaraanayo xagga kaga bixi lahaa. Marka taasuna waa faa'iido labaad. Waxa weeyaan, maad aragtay, qoyskan maasha Allah ay ilmahooda waxa weeyaan ku horumariyeen caqligiisa iyo physical ahaan iyo maskax ahaanba ay horumar weyn ku gaarsiiyeen. Haddiiba, maad aragtay, ay wadan maaragtay meel diintii un waxun lagaga dhaqmayo intay geeyeen, haddana, maad aragtay, waxbarashada kale maadiga ahaa ay kula dadaaleen, ayaguna ay ahaayeen dad maaragtay actifiinayo maasha Allah waxa weeyaan diintii Islaamka iyo waxa weeyaan wixii kale adduunya ay uga baahnaayeenba maad aragtay ku dadaalay. Marka tani waxay tusaale u tahay waalidiinta Soomaaliyeed in ilmahooda ay dadaal weyn ku bixiyaan haddii ay meel diini ka jidho, barnaamijyo diintooda iyo waxa weeyaan taageeraya mustaqbalkooda iyo horumarkoodana ilmuhu horumar uu si deg dega ku gaari karay. Waxay sheegtay in waagi hore waxa saare weyn la gaarsiiyey, isla markaasna dhaqaale aada u badan ee waxa weeyaan looga qaadan jiray 2016-kii magaalada Nairobi, oo waxa weeyaan dhaqaalihii laga qaadanaya uu ahaa mid aada iyo aada u sareeya, oo xitaa laga yaabo in wadamada horumaray aysan ku bixin kirada keliya lacagta uga baxaysay. Marka waxay sheegtay magaalada Nakuru loo dhaho oo diinta aada looga barto, isla markaasna waxa weeyaan ilmaha aada iyo aada ugu barbaarinayo oo mustaqbalkiisa iyo waxa weeyaan horumarkiisaba si weyn looga shaqeynayo. Hooyadan Soomaaliyeed waxay sheegtay in farqi weyn u dhexeeyo ilmuhu markuu xagga joogay iyo markii xaggan uu yimid, isla markaasna ay iska bedeleen xaggii baarwaaridaanka, xaggii habdhaqanka, xaggii diinta, waxa weeyaan uu dhan walba uga wanaagsan yahay markii xaggaa uu joogay, isla markaasna mas-uuliyaddii ka saarneyd xagga qurbaha ay ahayd inay tay xagga tagaan soo kaxeeyaan, haddana xagga kale u kaxeeyaan, au asagu ilmihii ismaamulayo oo waxa weeyaan xaggan ay amni tahay oo wax dhibaataa ilmihii aan looga baqayn. Marka taasna waa faa'iido labaad, waxa weeyaan xog muhiim ah oo ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagayso in, maad aragtay, sidaasi la mid ah ay sameeyaan. Hooyadan Soomaaliyeed maasha Allah waxa ay, maad aragtay, saddex qodob oo muhiim ah ayay dadka Soomaaliyeed ee kasoo guriya qurbaha Nairobi usoo guriya ay u sheegtay. Waxay tirto marka koowaade waa inaad aada ka fekerin haddii aad gabar tahay in waxa weeyaan ninka saygaaga maaragta uu howlo kala gelayo. Midda labaadna waa inaad hadaf leedahay oo aad halkaas u timaadaa in hadafkaagu cad yahay oo hadafkaagu uu yahay inaad ilmahaaga wax badhid oo ilmahaagu ay horumar gaaraan. Midda saddexaadna waxay sheegtay in marka ilmaha laga reebo oo ilmuhu laga yaabo inuu dalka ku dhashee ee qofka waalidka looga baahan yahay sharciga waddankaas inuu haysto. Marka maamadan Soomaaliyeed markaan isku soo gabagabayno, xogo muhiim ah oo ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha kasoo guuraya usoo guuraya Nairobi ayay si weyn talooyin badan ula wadaagtay oo dhan kasta taabanaya. Marka dee qof walbu maanta waxa weeyaan taladii kugu muhiimsanayd maamadan Soomaaliyeed way kula wadaagtay maasha Allah. Marka qof walba isaga unbaa dee go-aanka iska leh. Waxa weeyaan bulshadeena Soomaaliyeedna dee waxaan si weyn ugu baahan nahay, maad aragtay, in fikradahan caynkaana iyo fikrado lamid ah oo wadanka lagu horumarinayo oo bulshadeena lagu horumarinayo oo diinteena lagu horumarinayo in qof walba mas-uuliyad iska saaro, sababtoo ah dhammaanteen waxa weeyaan mas-uuliyadda diinta iyo mas-uuliyadda ilmuhu waana wada saaran tahay. Haddii ubadkeenu hagaagsanaado, dalkeena iyo diinteena iyo wax walba way hagaagsanaanayaan. Marka tanna waa fariin muhiim ah oo aan jeclaystay inaan waxa weeyaan si gaara aan ila soo wadaago. Marka muuqaalkan meel dheer gaarsiiya saaxiibyaal, aad baad mahadsantihiin.